Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu masjidkayga waxaa u saameysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waan ku salaamayaa midda koowaad kow. Midda labaad, waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Jenaraal Muungaab, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku xijinahay wasaarahayga, guddoomiyaha baarlamaanka. Intaasba masjidkan waa inaa idin soo gaara insha Allahu tacaala. Anoo ahay beelaha Banaadiriga oo aan deganahay ilaa Raas Kaambooni, Raas Caseer, Banaadir ma dhowo, ma dhowo Banaadir, faraqo mafaano insha Allahu tacaala. Afar iyo shan iyo lix maha Banaadir, Banaadir ma dhow, faraqo qodna insha Allah. Waxaan leeyahay, jaalo madaxweyne, anagoo canshuur bixi aan nahay, canshuurta aan bixiyo oo guryaashayda canshuur aan ka bixiyo oo wadadayda saan ay tahay iyo marka jaalo madaxweyne iyo jaalo gudoomiyaha gobolka Banaadir, wadadan 2 kilomitir waa liisi waay. Dhowr maraa liin wacayo, liiri kaali imaamoo soo fadhiiso, waddadaanaan hagaajin doonaayo, waan kuu samayn doonaa. Shan mar, lix mar baa la ii masawiriyo, faraqaba faraq insha Allahu tacaala, waa la ii sameyn waaye. Tan labaad, degmadeeda ma ujeediin, waxaa ka tahay meelay taallaa. Xoolihii aan soo aruurnin, guryaashay kasoo dukaamo ka soo aruurnin ayaa ku dhisay. Waan go'doonsanahay, jaala gadoomiya gobolka Banaadir. Waxaan kaa rabaa laamagaas in la ii sameeyo, waa 2 kilomitir. Lacagtaan bixiyo, canshuurta aan ka bixiyo, degmakaa lagu dhisaa, gobol kalaa la geeyaa, lagu bixiyaa. Sababta alaa shaneesh anaa baxsaday lacagtayda, canshuurteede waa inaan helaa wadadeeda laamigee laygu sameeyo. Odayaashayda ma socon karaan. Tan labaad, degmadeyda waa ujeedaa se ay tahay. Jaala gadoomiya gobolka Banaadir Jarnaal Mungaabo, hooshanaadaas kale waana ku ayinsanahay. Jaala Mungaab, adaa Ilaahay ku keenay, adaa ii dhisi doona maanta, adaa ii dhisi doona, jaala gadoomiye. Jaala madaxweyne, waa ujeedaa xamaasadaan leenay reer Banaadir. Hal il gaar ahaan ku soo fiiri, masaakiinaan nahay annaga. Ilaa waxaan isreen 4.5 mena waxaa naga dhigteen waxyar looma dhaqantay. Jaala madaxweyne, soo eeg insha Allahu taala. Anaga waan ku jecelnahay dowladaan, jecelnahay dowladaan ku dhalanay, dowladdeena ma nacban, anaga waa jecelnahay, waa taageersanahay insha Allah. Jaalama loo George joog insha Allahu tacaala, horta u socdo.